Xilli aad u fog waa intaysan bilaaban Kiristaanatiga ama Masiixiyadda, dhirta iyo geedaha kol waliba cagaarka ah waxay dadkii hore cawaanta ahaa u lahayd macno gaar ah, gaar ahaan xilliga jilaalka ama xilliga qaboobaha ay u tahay waddamada reer galbeedka. Dadka maanta noolna waxay soo maynguuriyeen dhaqankaasi. Waxaadna arkaysaa xilliyada qaboobaha, gaar ahaan marka loo dhow yahay bisha Diseembar, in dadka ay guryahooda ku xardhaan geedaha loo yaqaano fir tree-ga ama Christmas tree-ga. Sababaha geedkani guryaha loo dhiganayo ama loogu xardhayo albaabka hore ee guriga waa in geedkaasi uu ka xijaabo balaayada sida qumayada, shayaadiinta iyo xanuunada dadka ku dhaco oo dhan, waa sida iyaga aaminsan yihiin e. Haddaba markaad si qoto dheer leh u baarto taariikhda geedkan Christmas tree-ga lagu magacaabo iyo waxyaabahay aaminsan yihiin guud ahaanba, waxaad ogaanaysaa inay tahay wax khuraafaad ah oo beerka loogu shubay. Dadkii hore gaalada ahaa waxay cadceedda ama qoraxda u rumaysnaayeen inay tahay ilaah. Sidaasi darteed marka uu sanadka soo galayo xilliga jilaalka ama qaboobaha, xilligaas oo ay cadceeddu yar tahay inta ay muuqato, waxay rumaysnaayeen in cadceedda ama qoraxdu ay tahay xilliyadaasi mid xanuunsata ama daciif noqota. Waxay samayn jireen isku soo baxyo ama dabaaldegyo, iyagoo aaminsanaa in cadceedda ay wanaagsanaan doonto haddii ay baryaan. Waxay soo iibsan jireen geedaha kol waliba cagaarka ah, iyagoo aaminsanaa in geedaha guud ahaanba ay dib u soo noolaan doonaan marka ilayska cadceedda ay ku dhacdo, gaar ahaan xilliga xagaaga ama samarka loo yaqaan. Dhanka kale, faraaciintii hore Masar waxay iyagana caabudi jireen ilaah ay ku magacaabi jireen Raa, midkaasi oo madaxa ugu ekaa sida shimbirta dafada loo yaqaan, madaxana ay ugu xirneed wax u eg cadceedda. Waxay odhan jireen marka ilaaha Raa loo yaqaan waa cadceedda ee uu ka soo bogsado ama uu ka soo fiicnaado xanuunka, waxay dadkii hore faraaciinta guryahooda soo tuban jireen caleemaha geedtimireedka. Haddaan eegno dhanka Roomankii hore, iyaguna waxay xilliyadani samayn jireen dabaaldegyo fantasiyo, middaasi oo lagu magacaabi jiray Saturnalia. Dabaaldegani waxaa lagu weynayn jiray waxay ilaah ku sheegi jireen oo ah Satan. Satan Roomankii hore waxay u aaminsanaayeen inuu yahay ilaaha beeraha. Dhanka waqooyiga Yurub haddaan eegno, waxaa jiray dad lagu magacaabi jiray the Druids. Waxay goobaha ay ku cibaadaysan jireen ku xardhi jireen geedaha kol waliba cagaarka ah. Sidaasi oo kale waxay madaxooda gashan jireen isla geedahaasi kol waliba akhdarka ama cagaarka ah, iyagoo aaminsanaa in geedkani uu siin doono cimri dheeri ah sida uu geedka mar waliba cagaarka u yahay abaar iyo aaranba. Markaad eegto waddamada Skandinaviyanka, gaar ahaan xilligii Vikingka, waxay dadka aad u adeegsan jireen geedaha kol waliba cagaarka ah, iyaga oo ku weynayn jiray waxay ilaah ku sheegi jireen oo ah Dabolda, ilaaha dagaalka. Si kastaba ha ahaatee, geedkan waxaa aad looga adeegsadaa waddamada reer galbeedka xilliga qaboobaha uu soo dhow yahay, gaar ahaan xilliga ay soo dhowdahay bisha Disembar, xilligaas oo ay maalintu yar tahay, habeenkana uu dheer yahay. Haddaba geedahan la adeegsado xilliga Kirismaska ma ahan wax ku saabsan diinta Masiixiyadda ama wax laga keenay dhanka kitaabka Baybalka, ee waa wax ay jideeyeen cawaantii hore ee Roomanka, kuwaasi oo ilaa iminka dhaqankooda la raaco, inkastoo ay jiraan dad Kiristiyaan ah oo diidan in guryahooda ay dhigtaan geedahan.